Iyada oo la fulinayo amarka Donald Trump ayay ciidanka Maraykanka badda iyo hawada ay weerar uga qaadeen caasimadda Sanca ee dalka Yemen. Haddaba howlgalkan yaa lagu bartilmaameysaday? Xogihii u dambeeyey ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka halkan kaaga muuqda waxa uu yahay kii ugu dambeeyey ee wariyaashan reer Gaza marka ay iska duubaan ka hor inta aysan gaari ay saarnaayeen diyaaradaha Israa'iil duqayn aysan markaa la beegsanin. Sidee haddaba yaa ka badbaaday, yaase ku dhintay? Xogta muuqaalkanna waa faahfaahin doonaa. Netanyahu ayaa goor dhoweed waxa uu u yeeray wafdigii ka soo laabtay Qatar ee ku saabsanaa wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil, waxaana uu la qaadanayaa wada tashiyo kadib markii madaxda Xamaas ay ku dhawaaqeen in uu fashilmay wadahadalkii Dooxa. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo ah kuwii ugu dambeeyey. Like ii saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna. Adigoon like saarin muuqaalkan ha ka tegin saaxiib, si meel dheer uu gaaro muuqaalka like inoo saar, janalka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweed sida sawiraanta aad ka arkayso, ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkii taariikhda ugu ballaarnaa waxa ay ka fuliyeen magaalada Sanca ee dalka Yemen. Amarka howlgalkan waxaa bixiyey, sida uu sheegay, Donald Trump oo goordhoweed warbaahinta la hadlay markii howlgalka ay fuliyeen ciidamada Maraykanka. Badda iyo diyaarado hawada maraya ayaa duqeymo ka geystay Sanca, waxaana Maraykanka uu ku faanay in uu duqeeyey goobo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Ilaa 9 qof ayay telefishinada ama warbaahinta gudaha Sanca ee caasimada dalka Yemen ay sheegayaan in ay ku geeriyoodeen weerarkan. 9-ka qof ayaa la sheegay in ay shicib yihiin, halka 9 kale oo shicib ahna ay ku dhaawacmeen. Howlgalka weerarkan oo ay ka qayb qaateen, sidaa idiin sheegay, maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo diyaaradaha dagaalka ee hawada ayaa lagu bartilmaameysaday, sida Trump uu sheegay, goobo ay yaaleen qalabyo difaac, raadaaro iyo sistamyo kala duwan oo Xuutiyiintu ay lahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay xarumo hogaamiyaasha Xuutiyiinta iyo korneeladooda iyo dhammaan ragga ciidanka u hogaamiye ay degan yihiinna in ay bartilmaameysadeen, sida uu sheegayo Trump. Trump ayaa waxa uu ku tooqay howlgalkan in uu keliya yahay dharbaaxo lagu tusayo Xuutiyiinta in aysan mar kale isku dayin in ay weeraraan maraakiibta Maraykanka ee ganacsi ee maraysa Badda Cas, oo ay iyagu maalmihii u dambeysay howlgallo culus ay ka fuliyeen, taasoo maraakiibta reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo Maraykanka meeshan ay ka caageen, maadaama ay ka cabsi qabaan weerarada Xuutiyiinta. Trump wuxuu sheegay haddii mustaqbalka weerarkan kadib ay Xuutigu isku dayaan inay weeraraan maraakiibta Maraykanka in ay la kulmi doonaan wax aysan weligood arag oo ah cadaab kulul, oo uu ku sheegay in sidii roobkii gantaalo loogu sii deyn doono, howlgal milatarina uu gudaha Yemen uu ka dhici doono oo ay fulinayaan, sida uu ku faanay, dagaalyahanadeenna Maraykanka u dhashay, ayuu yidhi Trump. Howlgalka markii uu soo dhammaaday oo uu Trump hadlayay, sidoo kale wuxuu digniin u diray Iiraan. Wuxuu u sheegay in ay joojiso taageerada ay siinayso kooxdan Xuutiga ah ee Yemen ka dhisan. Wuxuu sheegay haddii Iiraan ay kooxdan taageerada ka joojin weyso, kooxdanna ay weerar ku qaadaan maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas maraysa, in qofka lala xisaabtamayo ee koowaad ee dusha saaranaya mas-uuliyaddaasi ay Iiraan noqon doonto. Wuxuu u sheegay Iiraan in weli uu u naxariisanayo. Haddii aysan dhacdo kooxda Xuutiyiinta in maraakiibtooda ay weeraraan Iiraan iyo Xuutigaba, tallaabo iyo la xisaabtan ayaanu samayn doonaa. Weligood ma aysan arag, ayuu yidhi, Maraykan ee waanu tusi doonaa, ayuu sheegay, sida madaxweyne Donald Trump uu markaasi ku faanay. Arrintan waxaa aad u soo dhoweeyey howlgalka Israa'iil oo aad ugu baahneed in Xuutiga la weeraro. Marka haddiiba mar Xuutigii la weeraray, Donald Trump uu u hanjabay Iiraan, isla markiiba madaxda Israa'iil waxay soo direen dhambaal ay ku ammaanayaan howlgalkaasi, maadaama cidda ugu badan ee maraakiibtooda la beegsanaya ay tahay Israa'iil, dekedaheedana ay beegsanayaan Xuutiga iyo kooxaha kale ee Iiraan markaa ay taageerto. Haddii aanu intaasi ku dhaafno, oo weli xitaa madaxdii Xuutiga ma aysan hadlin, laakiin dhimashadu waa 9 qof saan idiin soo sheegay. Marka qodobka halka ayaan ku dhaafayaa. Haddii aanu aadno muuqaalkan daawada, waa muuqaal murugadiisa leh. Wiilashan dhalinyarada ah waxay ahaayeen kameramaano, waxay ka shaqaynayeen gudaha Marinka Gaza. Maanta ilaa iyo 10 diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo weerar ah oo ay ka geysteen gudaha Gaza ayaa iyagu ay qayb ka noqdeen dadka dhibaatada weerarka ka soo gaartay. Israa'iil oo markan arkaysa in Xamaas ay ku kari weydo qorshe ay rabtay inay dabin ahaan u geliso, ayaa waxay bilaabaysaa taatika cusub oo ah gaarigii dhaqaaqo.
Yacni qofkii dhaqdhaqaaq sameeyo, qofkii maaragtay wariyaa, qofkii adiga in la beegsado, dhakhtarkoo kale, hooyada biyaha doonanaysa iyo in gantaalo lagu turtuuro oo aan laga hadlin ayay hadda bilowday Israa'iil. Marka wiilashan Beit Lahia oo meel ka mid ah Gaza ah ayay ka sameynayeen barnaamij gargaara, wayna duubayeen oo dadka cuntada loo qaybinayo ayay u duubayeen bulsho kale oo kaalmada soo weydiisatay. Marka dhalinyarada baabuur bay wateen, muuqaalkan u dambeeyey ayay iska duubeen ka hor inta aysan soo duubin oo ay baabuurkooda saareen. Marka waxay adeegsadeen drone oo ay kor uga qabanayeen sida qaxootiga dadka masaakiinta wax loo siinayo. Marka Israa'iil ayadoo ku marmarsiyoonaysa in ay yihiin kuwo u shaqeeya Xamaas oo droontaasi qaab jaajuusnimo u adeegsanaya, ayay gaarigooda markay sidaa u koreen ayay xaasidnimadeeda waxa ay ku dhufatay gantaal oo wiilashan hal xaba kama uusan badbaadin. Kuwii dhaawaca noqdayna gadaal ayay ka dhinteen, kuwana meesha ayay markaa ku geeriyoodeen. Daawade, Netanyahu ayaa goordhoweed waxa uu isugu yeeray madaxdiisa amniga iyo sidoo kale guddigii uu u diray wadahadalka Dooxa si Xamaas ay heshiis ula soo gaaraan. Wadatashi ayuu rabaa in uu guddiga iyo amnigaba uu la qaato kadib markii ururka Xamaas ay madaxdooda ku dhawaaqeen in uu fashilmay wadahadalkii labada dhinac u dhexeeyey. Madaxda Xamaas ayaa goor sii horeysay waxa ay warbaahinta Alcarabiya ama BBC daba ay u sheegeen in aysan wadahadalka hadda socdaa miro dhal uusan lahayn oo ay Israa'iil taagan tahay muddo, yacni kii hore heshiiskii koowaad ee Maarsa dhammaaday ha lagu daro, maxaabiista ha laii sii daayo, markaa wax walba isiisaan aniga ayaa go'aan ka gaaraya, ama nabadan qaadanaya ama waan weerarayaa Gaza. Xamaasna waxay leedahay sida ballanqaadyada aad nagula gasheen wejigii koowaad, wejiga labaad aan wada bilaabano, maxaabiistana aan idiin sii deyno, nabadna aan dhacno oo yacni Gazana dib u dhis ha loo sameeyo. Marka waxay leeyihiin Netanyahu maadaama uu arkay waxa ay la tashanayaa madaxdiisa amniga, bal waxa laga yeelayo maalmaha soo socda Marinka Gaza maadaama wadahadalkii uu fashilmay, sidoo kalena Xamaas ay diido qorshihii uu soo bandhigay ergeyga Bariga Dhexe ee Donald Trump, ninka asalkiisa Yahuudiga yahay ee Steve Witkoff, kaasoo sheegayay in 2 bilood heshiiska lagu kordhiyo kii koowaad, maxaabiista la isdhaafsado sida ay Israa'iil rabta markaa loo sameeyo. Haddaba Xamaas heshiiskaas uu soo bandhigay Steve Witkoff iyo qorshahaas waa ay diiday, sidoo kalena waxa ay dhexdhexaadiyaashu wadaanna waa meelba iska dhigtay. Waxay tiri ballan baa isla gallay, heshiiska koowaad waa fulinay, kii labaad nala fuliya, haddaa ka baxaysaana adinka ay idii taalaa. Xamaas waxay tuhmaysaa haddii wejiga labaad Netanyahu uu aado in xukuumaddiisu ay burburayso. Netanyahuna waxa ay kooxda midigta fog ay ku qasbaysaa in wejiga labaad uusan aadin, wejiga koowaad wax walba lagu siiyo si hadda Gaza loo weeraro oo dhulka looga qaato, Falastiiniyiintana loo barakiciyo. Marka waa laba laba aan markaa kala bariday oo aan war isku haynin. Marka Netanyahu waxaa la yidhi, sida xogta ay Jerusalem Post ay daabacayso, in hadda iyo kadib wadatashi uu la qaadan doono guddigii oo caasimada Talaabiib ku laabtay iyo qolyihii amniga qaabilsanaa, waxaana la qoondeyn doonaa in taatikada dagaalka la bedelo. Durbe Israa'iil way bilowday taatikada dagaalka inay bedesho, gargaarkii bini'aadam way ka jartay, korontadii dhowr maalmood ayay ka jaran tahay Marinka Gaza, baahida iyo bulshada caalamka halkaa ka jirtana waa wada qaylinayaan. Waxayna bilaabeen inay duqeymo ka geystaan maalin kasta, oo maanta ayaa u dambeysay ilaa iyo 10 duqeymo ayay markaas Israa'iil geysatay, ayada oo meelaha ay duqeysay shicib ay ahaayeen, haddana ku sheegtay in ay Xamaas bartilmaameysanaysay. Marka taatikadii ayay bedeli rabtaa oo wixii dhaqaaqaba inay diyaarad ku disho ayay rabtaa, sida ay Israa'iil ay hadda markaa bilaabayso, iyo in la bedelo taatikada oo ah in ciidamo baarashuudyo wata ay galaan hal meel oo ay halkaas ay ku tuhmayaan, hadday wax ka waayaan iyo hadday wax ka helaanba. Yacni taatikadaas inay isticmaasho ayaa laga yaabaa. Sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar haddii uu kusoo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanidin.